Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Toddobaadyadii u dambeysay waxaa si joogta loo maqlayay in hay-adaha sirdoonka Israel iyo booliiska Israel inay gacanta ku dhigeen xubno basaasiin oo la shaqeynaya hay-adda sirdoonka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan. Dhammaan dadka la sheegay in loo qabtay la shaqaynta Iiraan ayaa dad haysta jinsiyadda Israel. Marka waxa uu dhaliyay in la isweydiiyo, ma dhaba inay Iiraan basaasiin howlgalla ka fulin karaa gudaha Israel ay ku dhex leedahay isla Israel, mise Israel ayaa wada marin habaabin iyo cabsigelinta dadkeeda si aysan ula shaqayn cadowga? Haddaba warbixintan ayaa ku siinaysa macluumaad ku filan inaad jawaabo u hesho labadan isweydiin. Kadib markay soo shaacbaxday unug Yahuuda oo u shaqaynaya Dahraan oo dhowr jeer howlgalla ka fulayay agaarka Talaabiib, sargaal sar oo ka tirsan hay-adda Shin Bet, hay-adda adeega guud ee sirdoonka Israel, ayaa Isniintii waxaa hay-addu ay ku dhawaaqday inay jirto waax sirdoon oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan oo isku dayday in ay shaqaalaysiiyaan boqolaal Yahuuda oo Israa'iiliyiina si ay u fuliyaan howlgallada ay doonaysa Iiraan iyo xogta ay Iiraan ka rabto gudaha Israel. Sargaalkan ka tirsan hay-addan adeega sirdoonka guud ee Israel ee Shin Bet ayaa ka hor sheegay garsoorka maxkamadda Talaabiib in Iiraaniyiintu ay kula xiriirayeen muwaadiniinta Yuhuudda ee ku sugan gudaha Israel baraha bulshada, gaar ahaana adeega Telegramka, waxayna usoo bandhigeen inay la shaqeeyaan, iyaguna ay lacag siin doonaan. Tijaabada fudud. Sargaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Israel waxa uu sheegay inay baaritaankooda ku ogaadeen in tijaabooyin heerar kala duwan ah lagu eegayay daacadnimada iyo ka go-naanshaha qofka ay la xiriirayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo hay-adaha kale ee sirdoonka Iiraan, si ay u ogaadaan ilaa iyo awoodda uu qofkan u leeyahay inuu fuliyo waxyaabaha Iiraan ay doonayso ee la doonayo inay ka dhexdhacaan gudaha Israel. Marka ugu horreyso qofka lala soo xiriiray ee aqbalay wada shaqaynta waxaa loo dirayaa howlgalla fudud. Waxaa ka mid ah in ay qabtaan shaqooyin ay ka mid yihiin in ay halkudhigyo ka dhan ah Israel iyo maamulka Netanyahu ku qoraan darbiyada goobaha ay dadku ku badan yihiin. Kadib marka uu howlgalkan fuliyo qofka ay la xiriirayeen hay-adaha Iiraan, waxaa la marinayaa heerar kala duwan oo tijaabooyina, ilaa marka dambe qaar ka mid a loo soo bandhigo howlgallo dil ah, sida beegsiga taliyayaashii hore ee ciidanka Israel ama wasiir hore. Bil ka hor ganacsade Israa'iili ah ayaa la xiray, wuxuuna sheegay in Iiraaniyiintu uu la shaqaynayay ay kala hadleen suurtagalnimada in la dilo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Mar kale isla bishaas Agost, Israa'iiliyiinta waxay la yaabeen gudbinta eedeymo ah kiis kale oo ammaan oo halis ah. Sida sargaalka Shin Bet uu sheegay, kiiska ayaa la xiriiray lamaane Israa'iil oo lagu eedeeyey in ay la soo xiriireen saraakiisha Iiraan si ay lacag u siiyaan. Sida ku cad faahfaahinta la ogolaaday in la daabaco, eedeysanayaasha ayaa ahaa muhaajiriin cusub oo Yuhuuda oo ka timid dalal kala duwan oo ka tirsanaa Midowga Sofiyeeti ee burburay. Magaca ninka waa Vladislav Faktorson oo 30 sano jir ah oo u dhashay Ukraine, asalkiisana halkaa kasoo jeeda, balse Yuhuud ah una soo haajiray Israel, iyo saaxiibtiisa Anna Bartsan oo iyadana ah 18 jir, waxayna kasoo jeedaa Belarus. Waa Yuhuud, waxa ayna soo degtay gudaha Israel iyagoona helay jinsiyadda Israel sida ay u helaanba Yuhuudda kale ee kasoo haajirta Yurub. Waxayna ku wada noolaayeen dhismo aada u qurux badan oo kamid ah kuwa deegaanka ee loogu jecel yahay magaalada Talaabiib oo lagu magacaabo Laronda City Tower. Habka lamaanahan loola soo xiriiray, mid ka mid a sheekooyinkeena warbixinta aad kaga bogan doontaan sida aad wax uga ogaataan qaabka ay u howlgelisay Iiraan basaasiinteeda ka howlgelaya gudaha Israel ayaa ah sheekada lamaanahan. Habka lamaanahan loola soo xiriiray ilaa howlgal dil ah oo loo soo bandhigay. Lamaanahan ayaa markii ay wareysyada amniga la yeesheen hay-adaha ammaanka Israel waxay sheegeen in bilihii ka horreeyey Agosto ninku inuu la soo xiriiray sargaal Iiraani ah oo isku sheegay inuu yahay sargaalka xiriirka. Magaciisana wuxuu isugu sheegay Maria Xuseen in la yidhaahdo, wuxuuna usoo bandhigay inuu fuliyo howlo fudud, sida inuu muujiyo mucaaradad xoogan oo kasoo horjeeda xukuumadda Netanyahu. Haddii uu taas sameeyana wuxuu helayaa lacag. Sargaalka ka socday dhinaca Iiraan ayaa kula heshiiyey ninkan inuu gidaarada ku qoro halkudhigyo ay ka mid yihiin "Netanyahu waa Hitlerka waqtigan". Wuxuu ku qaatay qoraal kasta oo fariintan ah $20. Victorse wuxu uu bilaabay inuu ku qoro 100 halkudhig oo isla erayadan ah aagaga loogu jecel yahay ama aagaga raaxada ee Talaabiib ee Ramat Gan, oo magaalo ka tirsan ismaamulka Talaabiib, oo ah aag ka mida goobaha ay dadku ku badan yihiin looguna jecel yahay Talaabiib ee ku yaalaan dhismayaasha deegaanka iyo ganacsiga.
Iyo xaafadda kale ee aan ka fogeyn isla aaggaas ee Petah Tikva. Dabadeed waxaa loo soo bandhigay heshiis kale oo ah inuu daabaco waraaqo halkudhigyo ay ku qoran yihiin oo ka dhan ah maamulka Netanyahu. Waxaa xigtay in loo soo jeediyey inuu baabuur gubo. Wuu fuliyey howlgalkaas. Labada howlgalba wuxuu ku helay lacag gaaraysa $2,850. Waxaa u xigtay howlgal kale oo ah inuu kaymaha Talaabiib ku dhow dab qabadsiiyo, wuxuuna ku helay howlgalka 1450. Lacagta waxaa loogu soo diri jiray hab nidaamka dhiishatalka ah. Markii sargaalka Iiraaniga ah ee xiriirka la lahaa ninkan Israa'iiliga ah uu arkay inuu si deg dega ninkan ugu baahan yahay lacag, wuxuu u ballanqaaday inuu si joogta u kordhin doono lacagta uu siinayo, iyadoo lagu bixinaya hadba howlgalka uu fuliyo, ilaa ay ka gaareen heerkii ugu sarreeyay oo uu fuliyey howlgallo sida inuu bam ku qarxiyo goob aan ka fogeyn xarumaha amniga, ilaa uu dilay sargaal ka tirsan hay-adaha ammaanka oon magaciisa iyo darajadiisa lagu muujin warbixinta loo ogolaaday warbaahinta in ay faafiso ee kiiskan la xidhiidha. Sida ku cad cadeymaha la keenay maxkamadda Talaabiib, waxaa jira waraaqo lacag gudbin oo dhex martay wakiilka Iiraan iyo muwaadinkan Israa'iiliga ee Victorson, waxaana lagu arkay waraaqahaas howlgallada dilalka ee uu fuliyey ninkan inuu ku qaatay tobanaan kun oo dollar iyo cadeymo kaloo la xiriira inuu dalbaday hub oo uu soo iibsaday si uu u fuliyo howlgalka dilalka ah. Korarka ku yimid howlgallada iyo kiisaska aan horey looga baran inay ka dhacaan Talaabiib ayaa ku qasbay in heegan la geliyo laamaha ammaanka oo baaritaano la sameeyo, ilaa markii dambe lamaanahan iyo qofkii la shaqaynayay gacanta lagu soo dhigay. Waxayna qirteen dhammaan howlgallada ay fuliyeen, iyagoo u sheegay ujeedada ay ka lahaayeen la shaqaynta wakiilka Iiraan ee howlgalladan ay u fulinayeen inay ahayd si ay u helaan lacag u suuragelisa inay u noolaadaan nolosha ay doonayaan, iyagoo ku dhex socday howlgallada xataa mar ay ka dharagsanaayeen in howlgalladan ay u fulinayaan Iiraan. Warbixinta loo gudbiyey maxkamadda waxaa lagu sheegay lamaanahan inay u mahad celiyeen baarayaasha amniga ee gacanta kusoo dhigay, iyagoo muujiyay inay ku xun yihiin dambiyada ay geysteen. Inta uu socday dhegeysiga warbixinta hay-adaha dambi baarista iyo sirdoonka Israel ayaa lagu sheegay inay jiraan boqolaal qof oo ay la soo xiriireen wakiilada hay-adaha sirdoonka iyo ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo wada shaqayn loo soo bandhigay iyo in dhaqaalo lagu siin doono howl kasta ay qabanayaan, balse waxaa la sheegay shakhsiyaadkan inay diideen la shaqaynta Iiraan. Haddaba sidee ku qorataa Iiraan basaasiinta uga howlgelaya gudaha Israel? Sideese ku aamintaa? Sida lagu arkay warbixinta ay soo bandhigeen sirdoonka Israel, waxay beegsataa Iiraan dalkaan asal ahaan kasoo jeedin Israel ee helay jinsiyadda balse Yuhuudda ah, sida muhaajiriinta cusub ee ka yimaada dalalkii hore ee Midooda Sofiyeeti. Intaa ku jiray baaritaanka sheekadan, waxaa arkay telefishinka Aljaziira Carabi oo sii daayay warbixin uu ku sheegay in kiisaska basaasnimada ee ay qoratay Iiraan inay walaac ku abuurtay hay-adaha ammaanka Israel, sababta waxaa jira dad Yuhuud oo diyaar u ah inay howlo qarsoodi ah fuliyaan si ay lacag uga helaan wadan cadow ah, taasi oo niyadjab weyn ku riday hay-adaha ammaanka Israel. Wargeyska Israel kasoo baxay Haaretz ayaa warbixin uu dhankiisa toddobaadkan daabacay wuxuu ku sheegay in kala qaybsanaanta iyo silaan-la-aanta ka jirta gudaha Israel in ay fursad u noqotay Iiraan iyo dalalka kale inay helaan Israa'iiliyiin diyaar u ah in ay qabtaan howlgallada ay doonayaan dalalkaas. Wargeyska isagoo xiganaya sarkaal ka tirsan sirdoonka Israel waxa uu u sheegay in dadaalada joogtada ee sirdoonka Iiraan ay saro mareen xilligan, sanadihii u dambeeyay inay ahaayeen kuwo kobcaya. Tan wuxuu ku sheegay inay ka dhigan tahay hamiga Tehraan ee in la ballaariyo howlgallada wakiilada iyo shabakadaha basaaska ee ka shaqeeya gudaha Israel. Markii hore wuxuu sheegay inay Iiraan beegsan jirtay Yuhuudda ka tagtay Iiraan ee sanadaha badan ku noolaa Israel ama waalidiintooda oo ka tegay Iiraan ay halkaasi ku dhaleen, balse markan waxay bedeshay fikradda Iiraan oo waxay heshay Yuhuud doonaysa inay fuliyaan howlgallada Iiraan ay u baahan tahay, iyagoo aan marna raadkooda laga shakinayn. Sargaalkan wuxuu sheegay in ay Mossad iyo Shin Bet awoodeen inay dhex galaan gudaha Iiraan oo ay ka helaan basaasiin badan, balse wuxuu sheegay hay-adaha sirdoonka Israel inay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan basaasiinta Iiraan. Warbixinta Haaretz ayaa sidoo kale lagu sheegay inay Iiraan awooday inay boqolaal ruux toddobaad walba lasoo xidhiidho, ilaa heer ay Iiraan ku dhowaatay in ay kooxo badan oo daacadnimadooda iibsatay ay u diyaariso inay noqdaan dagaalyahano howlgallo fulin kara. Taasina waxa ay tahay, siduu wargeysku uu sheegay, waxyaabaha aana lasoo bandhigin ee balse Mossad iyo Shin Bet hadda ku noqday madax wareerka, sababo la xiriira walaaca ay ka qabaan in weeraro toogasho ah ama weeraro toos ah ay ka dhex dhici karaan gudaha Israel. Hadda warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in sare la mariyey qorshayaasha lagula soconayo muwaadiniinta iyo dhaqdhaqaaqa ee gudaha Israel ka wado Iiraan. Toddobaadka hadda aan ku jirno, gaar ahaana maalintii Isniintii, Israel waxay soo bandhigtay toddoba qof oo ka yimid Hayfa iyo waqooyiga dhulka Israel haysato, kuwaasoo la shaqeynayay wakiilada Iiraan, howlgallo basaasiinana u fuliyey kana fuliyey gudaha Israel.
Dadkan ayaa dhammaantood ah Yuhuud Israa'iiliyiina oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Azerbaijan. Waxay la wadaageen sirdoonka Iiraan macluumaad ku saabsan saldhigyada militariga, goobaha ay yaalaan nidaamka difaaca ee Iron Dome. Waxaa kaloo ay fuliyeen boqolaal howlgal oo xog aruurina oo ku saabsan saldhigyada ciidanka. Howlgallada xog ururinta ay fuliyeen basaasiintan la shaqeynaya Iiraan waxay diiradda ku saareen ciidamada cirka, saldhigyada ciidamada badda, dekadaha, goobaha nidaamka Iron Dome iyo kaabayaasha tamarta, iyagoo howlgalladan kaga helayay Iiraan boqolaal kun oo dollar oo loo soo mariyey lacagta dijitaalka ee cryptocurrency-ga. Toddobadan qof ayaa hadda ah xukun sugayaal. 14-kii bisha Oktoobar ee isla sanadkanna sidoo kale Israel waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay Israa'iili u shaqeynayay Iiraan oo isku dayay inuu dilo saynisyahan Israa'iili ah. Waxyaabaha horumariyay inay Iiraan basaasiin badan ka dhex qorato gudaha Israel ayaa lagu sheegay in xiriirka Iiraan ay hagayaan wakiilo Iiraaniyiina oo Yuhuud ah, kuwaasoo la shaqeynaya sirdoonka Iiraan. Qofka la beegsanayo ayay kala soo xiriirayaan baraha bulshada, iyagoo isaga dhigaya inay yihiin Yuhuud doonaysa inay usoo guuraan Israel. Kadibna marxaladda uu qofka ku nool yahay xogtiisa ayay si dhab yar oo saaxiibtinimo leh ku ogaanayaan. Waxyaabaha marka ay wax ka weydiinayaan waxaa ka mid ah noloshiisa, qofka markuu soo dego Israel fursadaha uu haysto in noloshiisa wax ka bedelo, dhaqaalaha. Kuwa markiiba bilaaba walaaca iyo in nolol xumo ay ku haysato Israel waa kuwa ay doonayaan sirdoonka Iiraan, waxayna usoo bandhigaan fursado shaqo, taasoo marka dambe isku bedelaysa inuu qofka la shaqeeyo sirdoonka Iiraan isagoo howlgallo ka fulinaya gudaha Israel. Sidoo kalena xeer ilaalinta guud ee Israel ayaa sheegtay in sirdoonka Iiraan ay qorteen muwaadin Israa'iiliya oo lagu magacaabo oo magaciisana lagu soo gaabiyey Maiman, oo la xiray bishii Agoosta ee lasoo dhaafay si uu u fuliyay howlgallo dil ah loola beegsanayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca Yoav Gallant iyo madaxa Shin Bet Pet Ron Bar, taasoo jawaab u ahayd dilalka ay Israel geysatay ee ka dhacay Tehraan iyo dalka Lubnaan. Baaritaano ay sameeyeen laamaha ammaanka Israel ayaa horseeday in Maman oo Iiraan ay usoo bandhigtay heshiis $1 milyan ah haddii uu fuliyo dilalka Netanyahu iyo hogaanka sare Israel in ay siin doonaan, balse markii dambe waxaa la sheegay ninkan inuu ka wargeliyey sirdoonka Iiraan in dilalka la codsaday ama dilalka ay doonayaan in loo fuliyo inaan la fulin karin sababo la xiriira nidaamka ammaanka oo aada loo adkeeyey. Tehraan waxay weydiisay inuu u tago uuna dilo ra-iisul wasaarihii hore Naftali Bennett ama inuu qoro wakiilo awood u leh fulinta dilalka ay doonayso Iiraan inay ka dhacaan gudaha Israel. Haddii aad isweydiinaysay dhaqdhaqaaqa Iiraan ee gudaha Israel ma wuxuu bilowday kadib dagaalkii Gaza, waxaan kuu sheegayaa dhacdooyinkan. Kiiskii ka yaabiyey dadweynaha Israel ayaa dhacay sanadkii 2018-kii, markii wasiirkii hore ee tamarta Israel Gonen Segev, oo sidoo kalena soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israel iyo sargaal ciidan iyo duuliye hore oo ciidanka cirka Israa'iila, ayaa la xiray waqtiga, isagoo lagu eedeeyey inuu u basaasiyey Iiraan. Waxaa la sheegay inuu bixiyey macluumaadka xarumaha istaraatiijiga ah, hay-adaha amniga iyo saraakiisha Israel. Waxaa lagu xukumay 11 sano xabsi ah, waxaana la sheegay inuu qirtay dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey iyo inuu la shaqeynayay sirdoonka Iiraan. Dhacdo kale, sanadkii 1997-dii ganacsade Israa'iili oo lagu magacaabo Nahum Manbar ayaa la xiray isagoo looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay Iiraan, wuxuuna markaas la sheegay in ay la xiriirayeen oo la shaqeynayay sirdoonka Iiraan oo uu ka iibiyey sirta habka ay gaaska usoo saartay Israel, waxaana uu gaarsiiyey Iiraan qalabka ay u baahnayd si ay usoo saarto hub kiimikada ah. Balse wuxuu ku andacooday markii gacanta lagu dhigay in arrimahan uu sameynayay hab ganacsi un. Dhaqdhaqaaqa adeegyada sirdoonka Iiraan iyo ilaalada kacaanka kuma koobnayn shaqaaleysiinta wakiilada iyo basaasiinta. Taa badelkeeda, Tehraan waxa ay ballaarisay dagaalka ka dhanka dhinaca internetka ee ku qaadayso Israel tan iyo markii uu biloobmay dagaalka daadadka Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar sanadkii hore, sida lagu sheegay baaritaan ay sameysay mareegta Saman Yeser oo ay soo xigatay Aljaziira Carabi. Marka laga hadlayo howlgallada sirdoonka iyo muwaadiniinta daacadnimadooda la iibsado, ma ahan kuwo uu dal ka hortegi karo. Wadamada awoodda sirdoon leh sida Maraykanka iyo Ruushka ayaan xataa maara u heli karin, oo maalin walba waxaa ka dhexdhaca howlgallo sirdoon oo ay fulinayaan muwaadiniintooda oo u adeegaya dalal shisheeye. Ugu dambeyntii, marka laga hadlayo Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha Israel, waxaa kugu filan keliya inaad aragtid weerarada ay ka fulinayaan gudaha Israel kooxaha Iiraan ay taageerto oo ugu xoogan yihiin Xisbullah, Xuutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqyada Gaza. Sababtaa suuragal maaha in weerar la fuliyo iyadoo aan lahayn sirdoon saxa oo bartilmaameedyada la weeraraya ah. Weerarada gantaalada Iiraan ee 1-dii bishan ay ku weerartay Israel ilaa weerarkii diyaaradda lagu qarxiyey saldhigga ciidanka Israel ee ku yaalay koonfurta Hayfa, oo markaa la beegsaday iyadoona goob kaleba la aadin, Hoolka ay ciidamada ku cunteynayeen. Weerarkaas waxaa mid ka mid a weeraradii ka dhacay saldhigyada ciidamada Israel ee khasaaraha ugu badan ay ka dhashaan. Sidoo kale waxaa 3 maalin ka hor dhacay weerar ay fuliyeen Xisbullah, iyagoo diyaarad ay kasoo duuliyeen meel u jirta xadka koonfureed ee Lubnaan 70 kilomitir inay ku dhufteen guriga Netanyahu. Warbixin soo baxdayna waxaa lagu sheegay in diyaaraddu sida ay u socotay ay ku dhacday daaqada qolka uu degan yahay Netanyahu. Taasi waa bartilmaameedka sirdoon ee saxda ah. Dhammaan howlgallada ma aysan dhicin haddii aan lahayn sirdoon saxa oo weerarada hagaya, bartilmaameedyada gudaha Israel tilmaamaya. Marka aad ka maqlaysid Iiraan "Waxaan Israel ugu jawaabaynaa weeraro adag iyo bartilmaameedyo saxa", taasi waa inay haysato Iiraan xog sirdoon oo bartilmaameedeed oo doonaysa inay beegsato ee gudaha Israel. Warbixintanna waxay ku filan tahay inaan ogaano in Xisbullah, Iiraan iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda ay helayaan wakiilo sirdoon oo gudaha Israel uga shaqaynaya, islamarkaana xogta ay uga bedelanayaan lacag si ay ugu diraan goobahay u baahan yihiin. Warbixintaana, hadduu Eeba idmo, waxay noqon doontaa warbixino taxano ah oo aan diiradda hadba ku saarano qodobada nooga baahan inaan wax badan ka fahno iyo sharxaad badan aan ka bixino ee xaaladda Bariga Dhexe iyo caalamkaba. Aragtidaada ayaan kaaga tegayaa inaad noogu reebtid qaybta falcelinta.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.